Golaha amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay arrimaha amniga deegaanada Jubbaland, waxaana uu kulankaasi shir gudoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa si adag loogu falanqeeyey sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Julaay 2021, shir degdeg oo ay isugu yimaadeen golaha amniga oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaas oo ajandihiisu ahaa amniga guud iyo u diyaargarowga doorashada bilaabmaysa xilligan ayaa waxaa la go'aamiyey qodobadan soo socda. 1, waxaa digniin loo dirayaa odayaasha iyo ciddii kale ee la macaamiisha argagixisada Al-Shabaab, waxaana la farayaa hay-adaha amniga ee la dagaalama argagixisada, gaar ahaan hay-adda GISA, inay tallaabo degdega ka qaado cid kasta oo ku xadgudubto go'aamadan. Waxaa la joogteynayaa shirka amniga ee maalinlaha ah ee hay-adda amniga Jubbaland. Waxaa lagu soo afmeeray: waxaa la farayaa wasaaradda amniga inay gudato waajibaadkeeda kormeerka, dabagalka iyo hubinta habsami u socodka shaqada howlaha amniga. Warida Xasan Daahir, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.